Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa xarunta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir uga qayb galay kulan ujeedkiisu ahaa wadatashiga bulshada, kaas oo si taxana uga socda dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana kulankani looga hadlaa xaaladda dhabta ee ka jirta degmooyinka Muqdisho iyo baahiyaha taagan. Waxaana kulankani goobjoog ka ahaa gudoomiyaasha degmooyinka Wadajir, Dharkeenley iyo Kaxda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Goobta uu kulankani ka dhacayay ayaa lagu soo bandhigay suugaan kala duwan oo ka hadlaysa ahmiyadda ay leedahay nabadda iyo wadaniyadda. Qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ee degmada Wadajir oo goobta ka hadlay waxa ay ka warbixiyeen sida ay dadka reer Wadajir u taageersan yihiin horumarinta dowladnimada, iyagoo dhan kale ka hadlay xaaladda dhabta ee degmada.
Mudane guddoomiye, waxaan kaaga mahadcelinayaa sidii walaalahay kaaga mahadceliyeen ee waddadii aad noo dhistay, ballanqaadkaagina aad fulisay, waddada Jaalasiyaad oo si gaara magac ahaan xataa noo taabanayso, waa kaaga mahadcelinaynaa.
Waxaana soo dhowaynaynaa nabad. Siyaasa qora ma ahin, waa xisaabtan iyo wax isweydiin iyo wax laysla ogolyahay. Ha lagu xisaabtamo, laakiin waxaan rabnaa inaan dhibaatada gobolka Banaadir laga wado in la joojiyo oo dadka ku howlan ay faraha kala baxaan. Shacabkaan dhibaato uma baahna, nabada u baahan yahay.
Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Mudane Bashiir Maxamed Macalin Cali, waxa uu uga mahadceliyey maamul gobolka Banaadir sida uu u garab taagan yahay horumarinta caasimadda iyo dib u dhiskeeda.
Anoo ku hadlaya afka shacabka degmada Wadajir, dhagax dhigii waddada Jaalisiyaad ee shacabka muddada dheer ee sugaayeen 30 sano ku dhow kuna haminaya in dib loo dhiso laamigaas, taasoo dhismaheedu hadda meel fiican uu marayo. Runtii waxay ahayd maalin qurux badan maalintaad dhagax dhigaysa 16-kii Nofembar 2020-kii. Waa muddo 30 sano ku dhowaad aan helin wax dayactir ah. Waa guddoomiyihii, waxaad naqatay guddoomiyihii waxawaaye nasiibsaday inuu dhagax dhigo waddada dheer ee Jaalasiyaad. Runtii mudana guddoomiye, waxaan ballan qaadaynaa annagoo kaashanayna shacabka Wadajir inaan sii dardargelinno bilicda amniga degmada Wadajir. Runtii waxaana kaaga mahad celinaynaa mashaariicda kale ee aad ka wado degmada Wadajir, runtii ee halkan aan lagu soo koobi karin, ay ka mid yihiin dayactirka waddada waaweyn ee jidcadayaasha maraya degmada Wadajir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo soo gunaanaday kulankani waxa uu jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay.
Dadku inay helaan nabad, ay ku dhiiradaan inay magaaladooda maalgashadaan, aan la helin waddo burbursan, aan la helin meel qashin yaallo, aan la helin meel biyo iyo wasaq ay yaallaan, aan la helin busho bugto oo aan daryeel caafimaad haysan, aan la helin ubad Soomaaliyeed oo aan waxna akhrin waxna qorin. Halka aan u soconno waa meeshaas. Dadaalkaas socda, dameer xumo iyo dulinimo in lagu dhinac wado, taasoo yacnii caqabada ku ah looga hortegaayo dadaaladii dibudhiska iyo amni iyo nadaafad ka shaqayntii oo aad loo buunbuuninaayo, loo afuufayo in magaaladan laga dhigo magaalo dunsan, magaalo colaadeed, magaalo aan nidaam iyo kala dambayn ka jirin oo ah meeshii aan ka nimid. Dad ayay ka gashay damiirkooda siyaasadeed inay meeshaas noo celshaan maahane inaysan helayn damacooda iyagu ay rabaan. Xaqiiq waaye warkaas. Bila ka hor laamigii aan dhisnay oo maanta taayiro lagu goomayaa lagu gubayo oo laamigii uu dhalaalayo. Laami haddii dab lagu gubo maxaa imaanaya? Waa dhalaalayaa. Laamigii oo dhalaalaa oo taayaro lagu gubayo maantay indhahaygaan ku arkay. Waxaan wadnaa dhammaan waddooyinkii in la dhiso, aan marno oo aan helno waddooyin nadiif ah oo aan biyo fadhin oo aan wasaq ahayn. Meesha u socno waa halkaas. Cabsida aan qabo, inkastoo aan uga mahad celinaya bulshada Soomaaliyeed Oo intooda badan ayan raacin khaladaadka oo ay aad u fahmeen dantooda, haddana weli waxaa jira kuwo aan garan waxa dantoodu tahay, muhiimadda dalkooda uu leeyahay, wadaniyadda looga baahan yahay oo iyo xaqa dalku ku leeyahay, kuwa aan garan oo weli lagu sii adeeganayo ayaa jira, sidaad adinkuba arkayseen.
Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.